Gobolkii Sool wuxuu inagaga tegey markii la fulin waayey heshiiskii Khaatumo. Madaxweynaha isbeddelkaan la rabno ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday inuu dastuurka furaayo oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland dib loo furo oo la sheego sida Somaliland, maxaanku idhahdaa, quruxdeedu ay noo noqonayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sharaf bay noo tahay maanta inaannu halkan ugu mahad celinno taageerayaasha faraha badan leh urur siyaasadeedka Barwaaqo ee soo buuxdhaafiyey goobta tan Beerta Xorriyadda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxdii qabanqaabada ay noo soo qabanqaabisay munaasabaddan aadka u quruxda badan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii madaxda ka ahaa xafiisyada ururka Barwaaqa uu ku leeyahay caasimadda tan Hargeysa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa marti sharafta, siyaasiyiinta madaxa bannaan leh, xildhibaanada hore, kuwa hadda jooga, madax dhaqameedka nagala soo qayb galay munaasabaddan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda ururka oo maanta gobollada waddanka u kala baxay oo gobol walba jooga. Intaa mahad celintaa ka bacdi, waxa weeye maanta waa maalintii koowaad. Waxaana tusteen dadyowgiinna faraha badan leh halkan soo buuxdhaafiyey inay tahay maanta la joogo xilligii isbeddelka ee lagu beddeli lahaa dhallinyaradu dhiiggeeda cusub ay waddanka ku beddeli lahayd, hadday tahay dhaqaalaha waddanka, hadday tahay siyaasadda waddanka, hadday tahay hoggaaminta dalkani leeyahay. Barwaaqa waxay u taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland min cidhif ilaa cidhif bay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay inay fursad siiso dhallinyarada reer Somaliland ee muddada badan waayey meel ay ka soo qabsadaan sallaanka siyaasadda. Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo ciilan oo dhallinyaro ah oo 40 jir ka yar inuu Barwaaqo nagu soo biiro. Qof kasta oo rajaynaya oo han siyaasiya lehna inuu Barwaaqo u codeeyo. Dadka jecel, hooyooyinka iyo aabbayaasha jecel inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan ubadkooda, inay, maxaanku dhahdaa, maanta nagala qayb qaataan inay soo saaraan ururka Barwaaqo inuu u gudbo xisbi qaran. Waddankeenna waa waddan yar weeye. Isku haynta bulshadeenna kuma inagama fillo oo keliya inaanu dhahdo gobol hebelna reer hebel baa degan, gobol hebelna reer hebel baa degan. Inaguma fillo taasi, inaguma fillo taasi. Waxaan xasuustaa weedh waan, maxaanku idhaahdaa, odageennii weynaaye ruucadaaga, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraabe uu yidhi shir Hargeysa lagu qabtay oo xubno badan oo ilaa lixdameeye oday oo naqantii Hargeysa iskugu timid ayaa waxaa la yidhi shirkani keliya waxaa ka soo qayb galay ama wuxuu u furan yahay durriyadda bay niman yidhaahdeen. Markaasaabaa waxay war durriyadda inaguma fillee, waxaad tidhaahdaan shirka waxaa jooga reer waqooyi oo dhan dhaha. Haddaad weydaan waxaad tidhaahdaan waar waa durriyadda iyo gadabuursidhaha ayuu yidhi. Tiina waa laga diidey. Haddaba waxaad tidhaahdaan buu yidhi shirka waxa fadhiya ree Hargeysa, waayo ree Hargeysa cid walba way ku jirtaa. Tiina waa laga diidey. Waa markaa weedhaasi wuxuu ina xasuusinayaa Somaliland looma nisbayn karo meel keliya, gobol keliya iyo qolo keliya looma nisbayn karo. Waxa weeye waa arkaysaan maanta xisbiyadii ugu xoogga weynaa iyo ururada ugu digdigta badan ee yaacaya inay hal gobol iyo hal qoys ay, maxaanku dhahdaa, ka soo jeedaan. Inama anfacdo taasi, ma aha quruxda Somaliland, ma aha isbeddelka siyaasigeed maxaanku dhahdaa doonayno. Waxaan doonaynaa inaannu ku qancinno dadkaannu xildhibaanada u nahay iyo dadka kale ee reer Somaliland ee ururka nagula jiraba. Ururka Barwaaqo waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Sool, waxaa ku jira dad ka soo jeedo madaxdiisa ka mida gobolka, maxaanku dhahdaa, Sanaag, waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal.
Dadka oo dhallinyaro u badan, dadkaasi waxay ku qanceen in Somaliland cusub oo dhiig cusub oo dhallinyaro lagu shubay ay timaaddo, la yareeyo haybta iyo qoloqolada, la yareeyo, loo gudbo in, maxaanku idhahdaa, dadku ay walaalo noqdaan, isgacan qabsadaan, loo, maxaanku idhahdaa, tafaxayto sidaynu Somaliland u dhismi lahayn. Haddii 30kii sane ee iskugu dambaysay Somaliland dhufay siyaasadeed la isugu jiray oo dadka da'da weynli ay isugu jireen, maanta hawshaasi waa laga baxay. Siyaasad furfuran ayuu Barwaaqa wadaa oo gobol kasta markii aanu qaadnay, maxaanku idhaahdaa, dataanu qaadnay, waxaanu qaadnay research, waxaanu qaadnay, maxaanku idhaahdaa, aan ku ogaanayno Barwaaqo. Waxay ugu xoog badnaatay Barwaaqo gobolka Sanaag. Maxay ku dhacday baa layidhi. Sanaag waxa degan baa layidhi beelaha Somaliland oo dhan. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay tahay, maxaanku idhahdaa, ururka Barwaaqo urur midayn kara reer Somaliland oo dhan midayn kara. Daayarta waxaan mar labaad ugu celinayaa, soo baydha, ha khaldamina, yaana durmaanno kale laynii tumin. Ururka Barwaaqaad leedihiin, hoggaamintiisaan leenahay. Halkaa dadkii ka hadlaya dhallinyarada ahaa, hadday habla yihiin iyo hadday rag yihiinba, dhammaantood waxay ahaayeen da'yara. Waa ururkii da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Taa weeye, maxaanku dhahdaa, astaanteennu weeye. Dadka codeeya, dadka codaynaya 70% in ka badani waa da'yar. Vote-ka noocaasa waa inuu waddanka wax ka beddel ku keeno, waa inuu waddanka wax ka beddel ku keenaan, maxaan ku dhahdaa, doonanaa. Adduunyada waxaa doorashooyinka loo galaa inay keenaan isbeddel. Hadduu madaxweyne kugu xumaado, madaxweyne kalaad keensani. Hadduu xildhibaan kugu xumaado, xildhibaano kalaad keensani. Haddii hoggaanku, maxaan ku idhaahdaa, waxa doorashooyinka loo galaaba waxa weeye inay isbeddel keenaan. Waxaan rajaynaynaa ururo cusub iyo madax cusub inuu Ilaahay doorashooyinkaa ku keeno. Astaanteennuna waxa weeye Somaliland khayr isku beddesha oo waddada tubta, maxaan ku dhahdaa, qaada. Qof kasta hadduu dareemayo inay Somaliland liicday oo dhanka dimuquraadiyadda ay ka liicday oo ay dhanka wadajirka, maxaan ku dhahdaa, ay ka liicday, waxaana vote-kaa hadda aad ku dadaashaan inaad liicitaankii ka soo kabtaan. Fartiinnaa ka soo kabaysa waxaa Somaliland gaadhay maanta. Fartiinna ee 13-ka Noofembar dhexaysa, hadday doorasho madaxweyne tahay iyo hadday tahay tu, maxaan ku dhahdaa, ururaba, fartiinnaasaa, maxaan ku dhahdaa, haysa inaad isbeddelka aad ugu hiilisaan baa, maxaan ku dhahdaa, haysa. Gobolkii Sool wixii nagaga tegey markii la fulin waayey heshiiskii Khaatumo ee uu saxeexay Madaxweyne Siilaanyo, madaxdii ka dambaysay waxay tidhi looma baahna in heshiiskaa la saxeexo. Macnaheedii taa waxaa loo qaatay in gobolladii heshiiskaasi uu khuseeyey la yidhi laynima baahnoo kalaa, maxaan ku dhahaa, loo qaatay. Waxa ugu weynaa ee heshiiskaasi dhigaya waxa weeye dastuurkaa la furo. Waxa kaloo dhan waxay iska hayeen xaajooyin basiida oo waxa weeye amba xagga horumarka, amba xagga shaqaalaha, amba xagga kuraasta, maxaan ku dhahaa, fulinta. Laakiin wixii ugu weynaa ee heshiiskaasi dhigaya waxay ahayd in dastuurka la furo. Gobolkaasi wuxuu inagaga maqan yahay, waxaan diidnay in Somaliland wax wada yeelato oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland dib loo furo oo la sheego sida Somaliland, maxaan ku idhahdaa, quruxdeedu ay noo noqonayso in halka aan ku dhiganno. Intaasuu inagaga maqan yahay. Haddii Barwaaqa timaado, waxaanu furi doonnaa, maxaan ku idhahdaa, oo markuu xisbi noqdo, madaxweyne noqdo, talada waddanka ku guulaysto, dastuurkaanu furi doonnaa. Iminkana waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waxaan ahay dadka u ololeynaya in dastuurka la furo, waayo wadajirkeenna ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ku jira, wadajirkeenna ummadeed ayaa ku jira. Madaxweynaha isbeddelkaan la rabno ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday inuu dastuurka furaayo. Hadduu isagu furi waayana, waxaa furi doonta Barwaaqo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasay, maxaan ku dhahdaa, inoo tahay. Waa cadceed, khudbadaha waa idiigu dheeraynay, madax horaa hadashay. Waxa weeye ballanteennu 13-ka Noofembar 10ka urur liistadoodana waxaanu kaga naallaa xabadda koowaad, waa number 1-ka. Qof kastaa number 1-ka ha u codeeyo. Hooyo, ilmahaaga u codee. Aabbo, inankaaga, maxaan ku dhaha, mustaqbalkiisa dhis. Inanow, adigu mustaqbalkaaga samayso. Somaliland waa hooyo iyo aabbo iyo, maxaan ku dhaha, wixii ay dhaleen. Hooyo iyo aabbo waxay samaynayaan mustaqbalka ilmaha ay dhaleen bay, maxaan ku dhahdaa, ay samaynayaan. Dadkay dhaleenna waa inay maanta fahmaan in mustaqbalkooda uu ku jiro barwaaqo. Waalidkana saasaan ka codsanaynaa, waalid iyo dhallinyaraba inta iyo culimada, taasaanu uga baahannahay. Waddanka waxaanu ku soo dambaalanaa dimuquraadiyad fahamsan waddanka gudihiisa iyo waxa innaga inoo wanaagsan ee reer Somaliland u wanaagsan ayaanu wadnaa. Dhici mayso in cid layska maago, dhici mayso in dad layska caayo, dhici mayso in sharaf, maxaan ku idhahdaa, qof lahaa lagaga xayuubiyo, wax fudud, maxaan ku idhahdaa, lagaga xayuubiyo. Waddankani uma baahna isyeelyeel, uma baahna ciyaar seelseeli, uma baahna waa halkii dhalinyarta in, maxaan ku dhahdaa, hoos ka sii laydhaayo, maxaan ku dhahdaa, qolana la soo dhowaysto, qolana la eriyo, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wada jir buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay talayna midaysuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay resourceka dhaqaalihiisoo waddanka la qaybiyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in madaxdeena doorannaa ay sii doortaan wasaarada dad, maxaan ku dhahay, u qaataan dad wanaagsan oo dadka wax u qaban karaa ay u doortaan. Hadalka waxaa ila dheeraynaya, aad baan u caadifadaysanahay. Dhallinyartaan doonaya hadalka inaan geliyo, dhallinyarta Somaliland ay daawan doonta iyo kumayaalkiina ay hor jooga ayaan doonayaa inaan geliyo hadalka ah: waar maanta dhallinyarada ha loo hiiliyo, hana loo hiliyo Somaliland. Annagu maanta waxaan doonaynaa Somaliland mida oo astaanteedu tahay dad mida iyo dal mida. Wasalaamu calaykum.